Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo sheegay 2 toddobaad ka hor iskuday la doonayay in lagu khaarijiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, haweenay wakhtigaa loo qabtay markaana la sii daayay, in berito oo ay tahay Khamiis maxkamadda la geyn doono haweeneydaas oo looga yeeray. Haddaba tafaasiil ku saabsan 2 wiig ka hor sida ay ahayd xaaladda iyo qaabka ay u doonaysay haweeneyda da-da ah inay u khaarijiso Netanyahu oo aan barnaamijka ku faahfaahin doono. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Aljaziira oo goordhow sheegtay Alqasaam inay soo bandhigeen warbixinno iyo video ku saabsan 25 askari inay ka dhigeen Israa'iiliyiina kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay howlgallo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay u kala dhaceen weeraradaasu ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbin doonaa helicopter ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Iiraan iyo markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo kusoo dhowaaday xeebaha Iiraan. Maxaa kala qabsaday saakay? Sheeko iyana laga qoray oo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobo muhiima oo dhammaantood ah warar soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba galabta waxaynu barnaamijka ku furanaynaa anu ku bilaabaynaa warbaahintii Israa'iil ayaa waxay ka hadlayaan maanta 2 toddobaad ka hor sheeko dhacday, islaan waayeel oo duq ah oo isku dayday inay disho Netanyahu. Haddaba warbixin cajiiba oo ay warbaahinta ka qorayaan iyadoo lasoo xiganayo warbaahinta Israa'iil ayaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa. Haddaba wakaaladda wararka Turkiga ee layidhaahdo Anadolu ayaa waxay leedahay waxaa la xiray haweeney da' ah oo Israa'iiliyad ah, taasoo loo haysto in markaasi ay ka dambeysay mu'aamarad la doonayay in lagu khaarijiyo iyadoo la isticmaalayo bam Netanyahu in lagu khaarijiyo. Haddaba warbixintan ayaa sii socotay iyadoo la leeyahay booliiska Israa'iil ayaa xiray haweeney da' ah oo laga shakiyey inay qorshaynaysay inay walxaha qarxa ku weerarto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay ku warameen warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Maamulka warbaahinta iyo mas-uuliyiin kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa Arbacada maanta ah waxay sheegeen in booliiska ay xireen haweeney Israa'iiliyad ah. 2 toddobaad ka hor ayaa la xiray haweeneydan iyadoo looga shakiisan yahay inay qorshaynaysay inay khaarijiso Netanyahu oo 75 jir ah, iyadoo markaa doonaysay inay ku weerarto walxaha qarxa. Haweeneydan oo aan magaceeda la shaacin ayaa ah qof da' ah sida lagu soo koobay.
Waxaana la sheegay inay ka soo jeedo gobollada ku yaala bartamaha Israa'iil. Booliiska iyo nabad sugidda Israa'iil ee layidhaahdo Shabaak ayaa labaduba waxay su-aalo weydiiyeen haweenaydan, kadibna waa la sii daayey iyadoo lagu amray inay ka fogaato guriga ra-iisul wasaaraha iyo xarumaha dowladda, ayaa lagu yiri warbixinada ay qoreen warbaahinta Israa'iil. Booliisku waxay si qarsoodi ah u hayaan xog ku saabsan kiiska arrintan dacwadda iyo dembiyada argagixisada ee markaa la tuhmayo haweenaydan, waxaana la filayaa haweenaydan inay berito hortagto maxkamad beri oo Khamiis ah, iyadoo booliisku ay caddaymo geyn doonaan. Haddaba warbixinada warbaahinta Israa'iil laga hadlayo waxay sheegayaan in aan weli laga hadlin sababta haweenaydan, iyadoo magaceedana aan la faafinin, sidoo kalena ma aysan soo bandhigin haybteeda iyo cidda ay tahay iyo halka ay ku dambayn doonto sheekadan. Netanyahu ayaa wajahaya mawjado caro ah iyo colaad oo ka dhex taagan gudaha Israa'iil sababo la xiriira siyaasaddiisa gudaha iyo doorkiisa ilaa iyo hadda inuu sii wado dagaalka xasuuqa ah ee ka socda marinka Gaza, kaasoo lagu doonayo in markaasi lagu sii daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Netanyahu ayaa hadda maxkamad ku taalla Israa'iil waxaa looga haystaa eedeymo musuq maasuq ah oo haddii lagu helo eedeymahan xabsi uu mutaysan doono. Sidoo kalena waxaa baadi goobaya Maxkamadda Dembiyada Cadaaladda Adduunka. Nofembar 21-keedii 2024, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo isaga oo lagu eedeynayo dembiyo dagaal oo ka dhacay dhanka bini-aadanimada ah magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023, Israa'iil waxa ay Gaza ka waday dagaal xasuuq ah oo ay ku jiraan dilal iyo gaajaysiin iyo burburin iyo barakicin qasab ah. Marka sheekadan marka waa sheeko runtii cajiiba waaye. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin 2 toddobaad ka hor ayaa haweenay da ah waxay isku dayday walxaha qarxa inay ku disho Netanyahu meeluu joogay. Hadda ayaa marka booliiskii iyo hay-adihii sirdoonku ay warkaa faafiyeen. Sababta ay hadda u faafinayaanna maxay tahay? Berito ayay rabaan maxkamadda inay markaa geeyaan haweenayda da-da ah arrinkaa lagu tuhmayo. Laakiin 2 toddobaad ka hor markii haweenayda ay qabteen oo ay su-aalo weydiiyeen booliiska iyo hay-adda Shaabaak labadaba, haweenaydii waa la sii daayey. Ilaa maxkamadda lagaaga soo dirayo waa lagu sii daayaa layidhi, laakiin ha u dhowaanin xarumaha dowladda iyo Netanyahu meeluu joogo iyo xafiiskiisii, eriyooyinkaas laguguma arki karo. Marka 2 toddobaad ka hor waa sheekadan. Marka hadda ayaa marka booliisku waxay leeyihin berito ayaa la filayaa in la geeyo marka maxkamadda in la geeyo haweeneydaas. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayay ka mid tahay. Waayahay, warbixinada kale ee barnaamijkeena galabnimo aynu ku faahfaahinayna iyaguna waxay noqonayaan: Aljaziira goordhow waxay sheegtay in Alqasaam video iyo warbixinba ay ka soo saareen 25 askari in ay dukum daakum ka dhigeen, qaar dhintay, wax dhaawacmay, kuwo guryo lagu dumiyey, kuwo taangiye lagu baabi'iyey. Waxaas waxay dhacayaan maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, shalay ilaa doraad. Meeshaasaa ku qoran warbixin goordhow ayaa Aljaziira markaa sheegtay. Marka sheekadan marka cajiibkaa, Aljaziira sida ay warbixinta ku leedahay, Alqasaam ayaa waxay sheegeen 25 askari oo Israa'iiliyiina inay ka dhigeen qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay, waxaana weeraradanu ay ka dhacayaan dhanka bariga magaalada Rafax ayay ka dhacayaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, ayaa sheegay in 25 askari oo Israa'iiliyiina ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay bariga magaalada Rafax, koonfurta marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in la isticmaalay walxaha qarxa oo dagaalyahanada Alqasaam ay adeegsadeen Iyagoo markaa weeraraya gaadiidka dagaal ee ay wateen ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale weeraro kale ay ka dhaceen deegaanka Jabaaliya oo ku yaala dhanka waqooyi ee Gaza. Alqasaam waxay sheegtay dagaalyahankoodu inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo ka koobnaa toddoba askari, iyadoo markaa lagu sameeyey miinada telefishinka la yidhaahdo oo markaa ay isticmaalayeen dagaalyahanka. Waxaana la sheegay in ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Alqasaam waxay dhanka kala sheegtay in shalay oo Talaado ahayd deegaanka la yidhaahdo Muftaraq al Mashruuc oo ku yaala bariga Rafax, koonfurta marinka Gaza, ay halkaa ku dubteen qaar ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta, iyadoo la arkayay diyaaradaha helicopteriska Israa'iil oo halkaa wax ka daabulaya. Alqasaam dagaalyahankooda waxay sheegeen in doraad oo Isniin ahayd ay u suuro gashay guri ay ku jireen dagaalyahanada ee ciidamada Israa'iil ay ku jireen oo tiradoodu ilaa 10 ay dhammayd, in markaa halkaa ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ka dhigeen, halkaasoo iyana diyaaradaha helicopterisku ah ay ku soo degeen. Marka la isku daro Talaadadii, Isniintii, maanta wixii dhacay, waxay leeyihin waa 25, 25, 25 bayna qatiilin wa jariix. Waa marka wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayay noqdeenaa la leeyahy. Marka warbixintaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaa noo soo socda sheeko kale oo cajiiba oo qeybta dambe aynu kaga hadli doonno helicopter ay leeyihiin ciidanka badda Iiraan iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay maxaa kala qabsaday. Saakay ayay dhacday sheekadaas, laakiin markan waxaan ka hormarinaynaa xaaladda bini aadamnimo, gaajada, dhibaatada Gaza halkeebay maraysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray Aljaziira waxay leedahay gaajadu waxay hadda dhibaato ba'an ku haysaa dhammaan dadka reer Gaza. Agaasimaha cisbitalka caruurta ee Mujamac Naasir la yidhaahdo ee dhanka caafimaadka magaalada Gaza ayaa sheegay in xaaladda Gaza ay kasii darayso oo markaa ay isu badashay musiibo bini aadamnimo. Gaajada ayaa hadda soo ridanaysa dhammaan caruur, walaa dad waaweyn, walaa dad da ah, kulli dhibaatadaasaa lagu jiraa uu leeyahy. Waa agaasimaha cisbitalka Naasir qeybta caruurta. Wuxuu leeyahay hadda gaajadii iyo cagabararkii iyo dhibaatadii caruur keliya maaha, dad waaweyn iyo dad da-ah iyo caruur intaba gaajada way la soo dhacayeen. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Dowladihii waaweynaa ee adduunkan wuxuu leeyahay arrinkaa waxa laga qabto, waa kaas arrinkaa waanu kasoo horta. Ha sheegin waxaas, wax ka jira ma jiraan. War wax ma u tarayaa laleeyahay reer Gaza, war wax ma tarayaa laleeyahay. Meeshaan ficilaa loo baahan yahay, wax kale wax ma taraa. Marka annaga ducadaa ku kabaynaa in Ilaahay dadka masaakiinta ah dhibaatada ay ku jiraan Ilaahay uu ka dulqaado. Xayeysiin kadib, sheekada la yaabka leh Iiraan iyo Maraykanka saakay wixii kala qabsaday ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha.
Iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran, waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa Arbaco maanta, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiiba oo saakay dhacday oo hadda warbaahintu ay faahfaahinayaan. Markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo maraakiibtii qadiimka ah oo 95-tii meelaha la sameeyey, oo dagaalo badan oo gobolka Bariga Dhexa ka qayb qaatay, dagaalkii Ciraaq 2003-dii, wixii oo dhan meeshaas, markabkaas ayaa wuxuu damcay inuu ku soo dhowaado biyaha Iiraan. Diyaaradda helicoptera loo kiciyey, way la hadashay, waxay ku tiri: "Meesha aad taagan tahay haddaad ka soo dhaqaaqdo waa ku gubayaa." Wuu yasay, wuxuu yidhi: "Diyaaradda helicopterka maxay kaa qaadi?" Inta la hadlay iyadii, helicopterkii la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Haddaadan ka tegin meesha adiguna biyahan ku cabsiinaya." Duuliyaha Iiraaniga mid geesi u ah inta soo kala wareegtay ayuu alaabtiisa u cabaystay, iyaguna inta gantaalkoodii soo kala wareejiyeenaa lagu jeediyey. Ciidamo kale oo Iiraaniyiin ah ayaa iyaguna baddoo dhan waa laisku wada taagay. Baash soo rida alyiri, waa kaas, car tallaabo hore usoo qaada alyiri, biyaha Iiraan isku day inaa soo gasho, shan baryo ma taalaa layiri, haddaad soo dhaqaaqdo waa kugu taal baash, aday kuu taallaa. Odagii markii uu arkay waxa doon Iiraaniyiinta waxaa gacan loogu taagay, badda dhan doomee ka dhigaayaan, waxa doon socda waa yaabaysaa, waddanka dhan ogtaa ayax miya ayax baalki. Markabkii inta fiiriyey ayuu fagatax waa cararay, meeshuu ka cararaa layidhi. Sheekadaa la yaab kalaa dhacday. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo wax ka qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa helicopter Iiraan ay leedahay ayaa digniin siisay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay meesha la yidhaahdo Baxru Cumaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa goordhow sheegtay in markab dagaal uu Maraykanku leeyahay iyo diyaarad ay leeyihiin ciidamada Iiraan ay saakay isheleen. Diyaaradda helicopterka ayaa digniin siisay markabka Maraykanka ah kadib markii uu ku soo dhowaaday biyaha Iiraan, waxaana la sheegay in deegaanka uu ahaa deegaanka la yidhaahdo Baxru Cumaan. Haddaba wakaaladda Tasniim waxay sheegtay in markabka Maraykanka ah oo noociisu ahaa DDG Fitzgerald ayaa waxaa la sheegay inuu biyaha Iiraan kusoo dhowaaday, waxayna saacaddu ahayd 10-kii subaxnimo xilliga Iiraan saacaddeeda ayay ahayd. Waxaana la sheegay in diyaaraddu ay fariin u dirtay markabka, ciidamada badda ee Iiraanna ay heegan galeen gebi ahaantood. Waxaana la sheegay in isaguna uu sheegay markabku inay ka fogaato helicopterka halka uu joogo. Halkaana marka waxaa ka dhaca leeyahay taagtaag xoog leh, iyadoo markii dambe la sheegay markabka inuu goobta isaga dhaqaaqay. Nimanka Iiraaniyiinta nima sahlan maaha. Markabka marka tijaabo ahaa sida la leeyahay, markabka marka meesha marka biyaha Iiraan agtoodu yimid, nimankaa marka biyaheena carar usoo tallaabay dheheen, meesha ka fogaa way dheheen, maxaa baddeena ku keenay? Inuu handaduu damcay duuliyihii helicopterka waday, isaguna wuu handaday, waa lays handaday. Kadibna badii oo dhanaa marka heegan gash maqli jirtay taagtaag, qoryaa la isku taagtaagay. Waa la markaasaa odagii markuu arkay meel walba in wax socdaan, Ayuu dib u laabtay. Ujeeddada marka lama yaqaano sababta markabkan uu meeshan kasoo doonay Iiraan, sababta uu baddeeda usoo aaday lama yaqaano. Marka hawshaasu waxay ka mid tahay wararka cusub ee soo kordhay. Haddaba wixii fakaray aragti ah ka qabtaan barnaamijyadan iyo mawduucyada is leedahay waa aragti ka dhiiban kartaa, soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Like gareey oo share gareey barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaa cusubtahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay.